Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, wasiirka hore caafimaadka Somaliland, warar baa jira maalmihii ugu dambeeyey sheegaya inaad guddoomiye xisbiga Kulmiye u tafaxadeetay tartankiisa. Bal maxaa ka jira wararkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan markaan isku dayo su-aasha inaan ka jawaabo, wararkaasi waa warar baryahan aad loogu shaacinayey social mediaha, waana warar been ah oo kutrakuteena ama ah propagando ujeeddo leh. Laakiin anigu maan shaacin inaan sharaxnahay oo xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa u sharaxnahay, umana sharaxni, mana jirto, waa been iyo propagando.
Waxaa jirta, wasiir, waxaad hore u ahayd intaanad Somaliland wasiirnimadaanad ka noqon guddoomiye SSC. Waxaa jirta nin taliya Caara la idhaahdo oo leh Somaliland baan cadaalad darar ka jirtaa, uu ka baxay Puntland buu deegaan ka samaystay. Bal jabhadda noocaasa seed u aragtaa, wasiir?
Kolleyba waan maqlay wararkaasina, de waa warar kulligeen aynu ognahay. Cornel Caare inuu baxay oo uu yidhi jabhad baan samaynayaa, waan ogahay. Waxaanan kolleyba aaminsanahay wakhtigan xaadirka inaan loo baahnayn jabhad iyo jabhadayn. Jabhadayn iyo jabhadnimadii way soo dhammaatay, waanu soo wada marray. Caare waxaa wanaagsan in uu wixii uu tabanayo ee cadaalad darro ah soo bandhigo kana hadlo. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaran tahay. Isagaa laga rabaa cid kastoo wax tabanaysa inuu la hadlo, isagaa laga rabaa inuu dadka iyo dalka isku hayo. Waxaan ugu baaqayaa in uu tabashada cid kasta oo wax tabanaysa inuu dhegeysto. Waxaan xisbiga Kulmiye waan isu sharaxay. Markaan isu sharaxayeyna waxaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga oo digreeto kaga tirsan. Markii xilkii aan ka degeyna xubinnimadii waxay ku tagtay oo raacday wasiirnimada, sababtoo ah dee haddaan isbarbar dhigo xukuumaddayda iyo xukuumadda iminka, wax kastoon sheegaa waxay noqonayaanu mid loo arko inaanay ahayn cadaalad. Oo haddaan dee xukuumaddaydii ammaano, waxaa noqonayaa xukuumaddu ka tirsanaa nin ammaanay. Haddaan tay xukuumaddaydii wax ka sheegana, waxaa noqonayaa marka marnaba dee noqon mayso feer waxaan ka sheego ama inaan isbarbar dhigo anugu labada xukuumood. Madaxweyne Silaanyo in badan buu dadaalay, waxyaalo badan oo lagu talagalay in aanu Buuhoodle ka fulino ayaan fulin, dalka duruufo badan oo adag oo ka jira darteed. Shacabka Buuhoodle waad og tihiin, intii anugu aan Somaliland ka tirsanaa, shacabka Buuhoodle keliya maaha, shacabka Dhulbahante majoritigiisu Somaliland buu noqday. Way yimaadeen, businessay ka furteen, way u soo muraadeen magaalada Hargeysa. Waad ku aragteen baan malanaya isbeddelka shacab gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadka ka yimid ee Hargeysa yimid, tiradooda, hodheelladay furteen, businessaday furteen, ganacsigay galeen. Shacabka tirada le Hargeysa ka yimid waxay yimaadeen intii anugan wasiirka ahaa may iman jirin, umay soo muraadi jirin, ganacsi kamay furan jirin. Waxaa jirta cuqdad iyo magaranaysaa kala baqasho ayaa jiri jirtay. Tii meesha waan ka saaray, dan kala ahayn. Waad ogtihiin Somaliland Buuhoodle way sheegataa, laakiin wax allaliyaalo wax laga qabtaa ma jirto. Intaan wasiirka ahaa xagga caafimaadka wax waan ka qabtay, laakiin waxyaalahan aadka u danayn jiray waxaa ka mid ahaa in laga dhiso saldhiggii booliska, in laga dhiso jeel, in laga dhiso gurigii gobolka, kii dowladda hoose, in infrastructurekii dowladnimo laga muujiyo. Buuhoodlana waa magaalo dadkeedu inta badan aanay aaminsanaan jirin Somaliland. In laga dhigo Somaliland oo ay dadkaasi aaminaan Somaliland waa waajib saaran siyaasiga Buuhoodle u dhashay ee Somaliland jooga iyo dhammaanba madaxda Somaliland. Kasbashadooduna waxay ku xidhan tahay fahmidda Siyaasigaa ka soo jeeda Buuhoodle iyo madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay isla fahmaan in la wajaho kasbashada. Siyaasigu si kastuu awood u saaro in meesha uu ka soo jeedo wax u qabto, haddii madaxweynaha iyo xukuumadda jirtaa aanay doonayn inay hawshaa galaan, waxba qabsoomi maayaan. Aakhirkana waxay keenaysaa, sidaad sheegtay, siyaasigii deegaankaa ka soo jeeday ee ku dadaalayay in uu deegaankaa Somaliland ka dhigo inuu quusto.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.